Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Salmaan Khan iyo qoyskiisaba cabsi ayaa soo food saarta maalmihii ugu dambeysay. Warbaahinta Hindiya haatan tafaasiil kala duwan soo daabacayaan kadib markii booliiska Bombay ay hadleen qoyska Saluu la sheegay dabcan khatar inay soo wajahday. Marka hore Salmaan Khan shakhsiyadiisa markaan soo qaadana, personalkiisa, waxaa la sheegay asigoo dabcan deegaankiisa Bandara u socdo, shaqo kasoo baxay, kolonyo baabuur wata Salmaan Khan dhexda kaga jira gaarigiisa buruufka ciidan ilaalinaya ayaa waxaa dhacday nin 21 jir lagu magacaabo Ujaar, waxaa lagu magacaabaa Ujaar Faiis Muxudiin. Muxudiin iska dhacday. Ninkan Muxudiin 21 jirka intuu mooto soo qaatay oo kolonyadii baabuurta uu soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafa, soo dhaafay oo wuxuu ku dhawaaday gaariga Salmaan Khan. Ilaalada Salmaan Khan ninkan digniinay siiyaan, digniin, digniin, digniinay siiyaan. Markii dambena way qabteen, hareere intay ka qabteen isku wargeliyeen ay gacanta ku dhigeen ninkan 21 jirka. Waxaa la sheegay studio oo filimka Sikandar ku duubaya Salmaan Khan oo kasoo raacay Mehboob Studio ilaa Galaxy Apartment uu ka imaanay, mooto watay. Mar kolonyada wuu dhaafaa, mar dabcan wuu sugaa, mar gaariga Salmaan Khan u dhawaadaa. Markii dambe waa dul qaadan waa qolada ilaalada ee Salmaan Khan staffka u watay. Ninkan waa qabteen. Markay qabteen saldhigii ugu dhawaay oo booliska ay gacanta u galsheen. Warkii waxaa la sheegay haatan Muxudiin booliska ay wareysteen 21 jirkan wuxuu saaxiibayaal sheegay in dabcan arrimaha uu sameeyey baaritaan lagu sameyn doono. Sidoo kaletana waxaa la sheegay hadda Salmaan Khan ilaaladiisa waxaa la sheegay ammaankiis aad inay u sugan, inkastoo hadda arkaya sawirada ugu dambeysa Dubai inuu aaday, laakiin maalmo ka hore kiiskan uu dhacay. Kiiskan hadda baaritaan lagu sameynaya. Muxudiin waxa keen inuu arrinkan sameeyo iyo dabcan investigation waxaa leeyahay sababta keentay. Xitaa waxaa leeyahay arday wax barto waayo oo arrimahan uu sameeyey. Arrinkan waxay kusoo aadeysaa xilli Salmaan Khan cabsi badan uu dareemayo, gangsterkii caanka Lawrence Bishnoi xabsi ku jira xitaa uu soo hanjabayo odaga. Marka waxaa waaye khatar badan oo dareemay nin mooto wata kugu soo dhawaada ka war laba jeer, saddex jeer kusoo bursado, kusoo bursado. Booliiska markii dambe ninkan gacanta loo geliyay, hadda baaritaan ay ku sameyn doonaan. Dhinaca kale Salmaan Khan aabihiis oda Saliim Khan wuxuu isdhahay wiilkaagana la haysta, adi cid ku haysata ma lehe. Intuu soo baxay maalin ka hor waxoogaa odagu iska soo socday apartmentigiisa, guriga ay degan yihiin banaankiisa socsocod ku sameynayo. Kadib waxaaba dhacdayba kiis ahbo inta loo imaaday ayaa laba cunug, wiil iyo gabadh socdeen, dabcan mooto wataana. Intuu usoo dhawaaday qofkii mootada watay ayuu wuxuu ku dhahay: "Haye, isdil," dhahay, "aniga waxaa soo diray Lawrence Bishnoi, haddana banaankaana wareegaysaa, waa ku dili karaa camal." Odayga naxdin waa dhididay, booliskii wacay, CC cameradii la fiirshay, footage markii la baaray labada qofood waa lasoo qabtay, xabsiga la dhigay. Xabsiga markii la dhigaba sheeko waxay keeneen gabadhii waxay dhahday: "Taliyaalow, annaga waxaa wiilkan waa isjecelnahay, anaa waxaa dhahay camal geesi iska dhig, waa kaa Salmaan Khan aabihiis waabso, maba naqaan Bishnoi, xitaa ma naqaan, waxay naga ahayd kafta naga ahayd ama cunigan anaa." Ninkan wuxuu dhahay jecel dartiisaan u sameeyay, saaxiibtay xujaysto waxay dhahay: "Odagan waabso," anna waa waabsada, ayadaa iska gadaya sheekadaas camal uu keenay. Marka labadaba hadda waa xiran yihiin, baaritaan lagu sameynaa. Wax lagu kaftama ma ahan in dabcan odagaas naxdin uu dhimi rabo Saliim Khan guriga hortiis ka socda in dabcan la dhahay Lawrence Bishnoi ay soo diray, hayay la dhahay. Odaga cabsi waaba dhici rabo. Marka hadda waxaa leeyahay ilmihii waxaa sameeyeen, ilmaha waa dhib badan yihiin wallahi. Dee waxaas ay dhaheen sheekadaas keeneen wiil iyo gabar saaxiiba, odagaha laga naxsiya, laga naxiyaa, iskama yeelaa, baxar se u galeen waa lahayn doonaa, kuwan waa arki doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Devara pre-release event la qaban doonaa, xaflad weyn 22-ka bishan September ee dhaceysa oo Hyderabad lagu qabanayo. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa midii ugu dambeysay promotionka ah. 22-ka bishan 5 PM xilliga Hindiya tiimka isku imaanayaan, fagaaro weyn ayaa loo kerin doonaa, kadibna kumanaan kun oo taageerayaasha NTR meesha imaan doonaan si hadalhaynta filimkan sare lagu qaado. Waxaan arkay muuqaal oo la wareystay Vishwak Sen iyo waxaa wareysteen iyo wiilkii Siddhu oo Tillu Square ku caanbaxaya. Tiimka Devara wareystay, hal xabo waa ka faham. Waxay idin turjubaab horta Telugu le ku sheekaysteen, buja buja iyo se ugu jireen. Muuqaalka waa iska daay, waxaan isdhahay kii camal waayo Sandeep Reddy Vanga wareystay, bal kan soo daaway saaxiibada la wadaag. Maxaa la wadaagaabo? Waxa ay ku hadlayaanba wax la fahmi kara maa. Kolley dadkaas dadka la noola dhibaato qabaan, isku luqad ayaga isku qoslaha, ayaga la sheekaysanayaan. Vishwak Sen iyo Siddhu dabcan xiriiriye ka ahayn, NTR iyo Koratala Siva la baashaaleen. Marka hawshaas anu waa geli waa saxyaale, waa iska daya. Qofkii afta lagu yaqaano muuqaalkaas soo daawada YouTube-ka la soo geliya wuu nala wadaagi karaa, laakiin aniga gacanan ka taagay. Marka hadda update-kan in la wadaagaa Devara in 22-ka bisha ay noqon doonto xaflad weyn lagu qabanayo Hyderabad, kadibna ay noqon doonto xafladaasi midii ugu dambeysay promotion filimkan lagu sameynayo. 27-ka bishan wuu soo baxaa saaxiibeel sida aan ka warqabno. Marka Devarane updatekaasa ka jiro, hadalhayntiisana filimkan cirka sare ayay mareysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkii haddii aan eegno, akhyaare, odagii Pawan Kalyan ahaa meel loo bixi lama yaqaan. Hadda tiimkii Hara Filimkiisii Hari, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, oo 4 sano asiga dartiis u xayiran, doorasho uu ka aada balaayo iyo hadda wuxuu u ballan qaaday tiimka filimkan 23-ka bishan duubista imaan doono, actionma sequence aan caadi ahayn la sameyn doono. Ninka legendiga Hollywoodka actionmada looga dambeeya Nick Paul ayaa lasoo kareeyay oo actionmadaas sameyn doona. Marka intii ninkan lagu magacaabo odagan dhehe Pawan Kalyan tiimka wuu farxad geliyay. Waxay rabaan projectka inay iska dhameeyaan si loo daawado. Ilaa hadda qabya waay. Bobby Deol laadarka ee film weyn waa fariintiis boqortooyo tahay. Odagiyaa dhamaystir la doorasho iyo balaayos kaga daba wareegay, laakiin 23-ka bishan dhamaystira la shooting uu guda geli doonaa, kadibna waa lagu kala bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, idinkan waa arkayseen ninkan la dhaho Jani Master. Jani Master balaayo ku mastareysa waa gabar yar waxaa waaye uu walax walaxeeyey. Jani Master waa choreography caan oo laga dambeeya dhankaas iyo Telugu, meel walba kasoo muuqda, xitaa Bollywoodka heesaa kala kiciyo. Hees uu sameey ninkan caadi maa. Saasay tahay Jani Master waa la xiray asagoo goobaa jooga, booliis gacanta ku dhigan, sababtoo baadigooba loogu jiray. Ugu dambeyntii Khamiistii hotel oo goobaa ka jooga dhab laga soo siistay. Maxkamad dhankaasi Hyderabad ku taalna waa la keeni doonaa, sababtoo ah gabar yar ayaa soo eedeysay ninkan oo 2019 ka mid ah tiimka dabcan jilaayaasha artistayaasha ah oo 16 jir uu kusoo daray filimada. Wuxuu ku biiriyay tiimkiisa choreography, waxaasuu ku daray gabadhii adi waa farsameeyey. Intaas ma uga haranaya. Haddana 2020 wuxuu dhahay atrishi waxaasa kaaga dhigaa. Ilaa hadda gabadha waxay ninka waa iska haysta, markasta ii wacanaya dhad hotel aan ugu tagay, wuxuu i hormariyay male dhibaato. Haddana waxay dhahday waa irrakaateeyey, waxbuu iga duuba muuqaal iyo meelaan galay waa dhahday. Marka dhibaatadaas hadda waxay dhahday intaan kadib ma dulqaadan karin. Waxaa laba kiisa lagu haystaa, kufsi uu geystay iyo lagu sii daro qof aanan qaangaarin, maadaama 16 jira eed kiiska markuu gabadhan ku bilaabo afaaraha ilaa hadda. Waxaa leeyahay marka ninkan baxar badan uu ku jiraa sharciga Hindiya, 16 jir ma qaangaarin. Marka waxaa leeyahay hadda ninkan xabsiyaa la dhiga. Big revelation ay noqotay maalmo dhaweed, eedame ahayd, laakiin hadda cadeemo badana la keenay. Qofku uu dhibanaha dhibaatada u geystana booliska waa qarnaa, laakiin un Hindiya la qoftaas banaanka waa lasoo dhigi doonaa. Gabar iska 16 jire 2019 ilaa hadduu Jani Master gabadhan iska haystay. Reerna waa leeyahay, xaaskiisa u doodis xataa waxay dhehaysa wax ka jira male, cadeemaha la keenay kuwiis ninkayga ha la soo daayo. Ninkan saddex jeer Filmfare Award ku guuleystay, National Film Awardna wuu qaaday, saddex jeerna SIIMA Award u qaaday. War maxaa kugu dhiman niyaho? Waa 42 jir Jani Master laga dambeeya, laakiin waxaan ka cabsanaa hadda biladaho dhan in laga xayuubiyo. Xaaskii xaasuu leeyahay, sidoo kalena dabcan laba caruura u joogaan. Wallahi ninkan waxaa waaye balaayo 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 qoorta gashtay Jani Master. Hadda markii la fiiriyo ninkan dhawaan wixii hore iska badayba, hadda dhawaanaha markii aan fiirino filimada uu choreography uu sameeyaa ninkan, daansiga laguma gaaro sameynta daansiga. Waxaa hadda xataa Game Changer asaa daansiga sameynaya soo socdo. Double iSmart Shankar uu sameeyey, Stree 2 heesaha ku jira dham asaa sameeyey, dabcan daansiga ku jira choreographiga. Family Star asaa sameeyey, Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jaya, Shahid Kapoor si rabadka camal u dheela aragteen heesaha uu ku dheelaa kala kacsanaa, Jani Master sameeyey. Ilaan wax kaloo masterna waa ku yahay ninkan, caadi maaha. Jailer Jestola xataa heeska Kavala oo kamid ah heesaha hirgasha oo Tamannaah Bhatia cir ku gashay. War Tamana maxaa waa ninkan daba dhigay? Aajka Rajna Stree 2 waa u sameeyey, Kavalana waa sameeyey. Haye Tamana, adna ninkan meel muu kugu helay? Waa marka iyo kaftan waa kuley, laakiin Tamana waxay raali ka teela xataa hadduu meel ku helo hadda ayada ma qaylinayso kuley. Wax ninkan wax uu sameeyey Varisu, xataa Vijay heestii Ranjitha Meye Ranjitha Meye asaa sameeyey. War ilaa ninka waa dhameeyey choreographigan, caadi maha waxa uu sameynayo. Haye ninkan laga leexday Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, xataa heeska Yantama iyo Billi Billi asaa sameeyey oo Salman Khan kasoo muuqday, Ram Charan iyo. War ninka waa dhiiqu ku jira nin Salman Khan iyo Vijay iyo wax u sameynaya. Arabi Kuthu xataa asaa iskale, heeskii oo Beast ku jirto oo kamid ah heesaa ugu khatarsan ee koonfur sameeyaan asaa sameeyey, choreographiga daansiga sameeyey. War ninka waaba ii gambadee. Thiruchitrambalam xataa oo xataa heesaha ku jira National Award lagu qaata asaa sameeyey. War ninka waaba caadi maaha. The Warrior heeska Whistle Song asaa sameeyey. Waxa uu sameeyey malay kartay koonfur dhan asaa Telugu iskale. Horta Jani Master hadda kolley qoortaa lasoo qabto, waa xiran yahay, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Heesihii hore xataa iSmart Shankar iyo Majili iyo Dear Comrade iyo waaweynka waa ninkan wixii hore dhanba asaa garaacaya. Wax allaal wixii jug iyo Sarnaadu xataa asaa tume. Bis bis Jani Master waa kaa hara, laakiin balaayo kalaa master ku noqotay niyo. Waa cimaamadaada ma haysano, waa tuurna dhanka choreographiga ay khatar waa, laakiin balaayo kalaa qoorta la gashay, nasiibka ah qabtaa kulley saa kusoo badbaadi doonto ma naqaano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaale ciwaanada qaybka ee Kamaal Xasan filimkiisa Thug of Life. Kamaal Xasan imaada waxaa waa rikoorro imaadeen le waa streamingka rightska waa la iibsaasay tahay filimkiisii Indian 2, inkastoo Netflix lacaga fara badan ka bixiyeen ku khasaareen, hadda waxaa le waxaas wax ka gala ma lahan. Mani Ratnam, Kamaal Xasan filimkay ku midoobeen Thug of Life record lacaga lagu gadsada hadda shaaca laga qaadayo. Kollywood waa filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi saan ka warqabno.
Tamil Nadu 100 crore all language waxaa leeyahay dabcan lagu gatay filimkii. Hadda waxaa leeyahay xogta ugu dambeysa lasoo daabacayo waxay sheegaysaa, saaxiibayaal, 110 crore ayaa filimkan lagu iibsaday sida hadda lasoo daabacayo. Waxaa lasoo qaadan karaa Kanguva oo Suryaha hogaamiye kaya, 100 crore lagu iibsaday all language. Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly 95 crore OTT lagu iibsaday. Vijay filimkiisii ugu dambeeyay ee lagu magacaabo GOAT 110 crore OTT lagu iibsaday. Sidoo kaletana Kamal Haasan filimkiisa waxaa leeyahay hadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thug of Life 149.7, 150 crore Netflix ay ku iibsadeen. War maxaa kan lagu arka? Kolley wixii jira buu arki doona. Thug of Life Kamal Xasan hogaamiyey ka mid kamid a filimada ugu waaweyn, Simbu iyo rag fara badanna garab ay siin doonaan, waa arkaynaa. Marka kolley waxay u badan tahay Pongal inuu soo bixi doono Janaya Festival Sankranti. Marka saaxiib, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaaday, midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.